Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamayaa saaxiibayaal. Halkan waa channelka Xogta Dalka. Kusoo dhawaada qodobada aan idiin soo gudbinaya. Waxaa ka mid noqonaya faahfaahinno dheeraad ah oo kasoo baxaya diyaarad lagu rasaaseeyey qeybo ka mid ah gobolka Baay. Maamulka Jubbaland oo si cara leh uga hadashay hadalkii Ambassador Francisco Madeira. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo gaaray degmada Caabudwaq, kulamo kala duwan oo la qaatay qaar ka mid ah mas'uuliyiinta degmadaasi. Xilliga uu furmayo kala fadhiga toddobaad ee baarlamaanka Soomaaliya oo la shaaciyey. Maamulka Puntland oo sheegtay inay gacanta ku dhigtay hubi weliba gaadiid ay lahaayeen xarakada Al-Shabaab iyo weliba Daacish. Dowladda Soomaaliya oo dalka kusoo celinaysa Soomaali ku xayiran gudaha dalka Kenya. Waxaan mar kale saaxiibayaal ismaqal wanaagsan. Taariikhda waxa ay ku beegan tahay 26-ka May ee sanadda 2020. Intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu doorka xulan. Iminkana saaxiibayaal kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Waa hagaagi saaxiibayaal, haddii aynu ku bilaabno wararka ka imaanaya gobolka Baay ayaa sheegaya in diyaarad siday sahay gargaar maanta lagu rasaaseeyey deegaanka lagu magacaabo Qansax Dheer, xilli ay markaasi ay ka degeysay, sida ay idaacadda VOA da ay sheegtay. Diyaaraddan ayaa ku dhacday rasaas fudud, waxaana la sheegay in diyaaradda ay markii dambe ee kasoo kacday degmada Qansax Dheer ee gobolka Baay ka tirsan, islamarkaana ay kusoo laabatay gudaha magaalada caasimadda Muqdisho. Ilaa ay hadda ma cadda sida ay wax u dhaceen. Mid ka mid ah saraakiisha maamulka gobolka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa idaacadda VOA da u sheegay in loo maleynayo in Al-Shabaab ay rasaasta marka ay ku fureen diyaaraddaasi. Dhacdadan ayaa imaaneysa iyadoo 4-tii bishan diyaarad lagu soo riday gudaha magaalada Bardaale isla maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Diyaaraddaasi ayaa qoraal ka soo baxay AMISOM lagu sheegay inay soo rideen ciidamada Itoobiya. Ciidamada Itoobiya ayaa sheegay in diyaaraddaasi ay uga shakiyeen inay isku qarxin rabto, waxaana weli socda baaritaan rasmi ah oo ku aadan xaqiiqda wixii ka dhacay qeybo ka mid ah degmada Baardaale ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waa hagaag saaxiibayaal, dhinac kaleeto bal haddii aynu eegno wararka ku saabsan maamulka Jubbaland. Maamulka Jubbaland waxa ay si caro leh uga hadashay hadalkii Francisco Madeira. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka maamulka Jubbaland Maxamed Sayid Aadan iyo weliba xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig ayaa saxaafadda waxa ay u sheegeen in markaasi ay cambaareynayaan wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya Ambassador Francisco Madeira, kaasi oo ay ku sheegeen inuu u gafay qaybo ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ee dega maamulka Jubbaland. Ambassador Francisco Madeira ayaa kulanka golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ee dhowaan qabsoomay ku sheegay, isaga oo ka hadlay arrimo maamulka Jubbaland, in madaxweyne Axmed Madoobe oo la heshiiyey xubnihii mucaaradka ee beeshiisa keliya. Ha yeeshee hadalkaasi ay ka caroodeen madaxda maamulka Jubbaland, weliba xildhibaanada ee maamulkaasi ugu horeeyo xildhibaan Xidig. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa nasiib darro ku tilmaamay in wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya uu markaasi ku milmay arrimaha gudaha Soomaaliya, isaga oo si gaar ah uu faraha ugu fiiqay beelaha Soomaaliyeed ee dega qeybo ka mid ah maamulka Jubbaland. Wuxuu hadalkaasi uu intaasi ku daray in heshiiskii madaxweynaha maamulka Jubbaland iyo weliba xubnihii isbedel doonka uu ahaa mid siyaasad ah, balse uusan ahayn mid beeleed, looguna baahan yahay dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba xildhibaanada golaha shacabka inay dib u eegis ku sameeyaan hadalka Francisco Madeira. Dhinaca kale, xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ayaa dhankiisa sheegay in falka uu ku kacay Ambassador Francisco Madeira uu yahay mid ka baxsan anshaxa Midowga Afrika, sidaasi darteedna ay furi doonaan galdacwadeed ka dhan ah wakiilka Midowga Afrika u qaabilsan Soomaaliya Ambassador Francisco Madeira. Wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya Ambassador Francisco Madeira weli dhankiisa wax jawaaba kama soo bixin eedeyntan oo ay u jeediyeen madaxda maamulka Jubbaland iyo weliba xubnihii isbedel doonka oo ay ku sheegeen in uu u gafay mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ee dega qeybo ka mid ah maamulada dalkeena Soomaaliya. Waayahay saaxiibayaal, dulucda kale haddii aynu eegno, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya waxa uu gaaray degmada Caabudwaaq ee maamulka Galmudug ka tirsan, waxaana lagu soo waramayaa in lagu soo dhaweeyey halkaasi, iyadoona kulamo kala duwan uu la qaatay qaar ka mid ah mas'uuliyiinta degmada Caabudwaaq. Magaalada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud ayaa waxaa gaaray wafdi saraakiil ah uu hogaaminayo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Genaraal Odowaa Yuusuf Raage, Oo qeyb ay ka yihiin saraakiil ka tirsan qeybta 21aad iyo weliba 27aad ee xoogga dalka Soomaaliya, sida Jenaraal Saalax Yacquub oo ah baanduulaha qeybta 27aad iyo weliba Gaashaale Sare Aadan Siyaad Cabdi, baanduulaha qeybta 21aad. Wafdigan oo maalmahan ku sugnaayeen gudaha degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud ayaa waxaa degmada Caabudwaaq ay kusoo dhaweeyey mas-uuliyiinta maamulka degmada iyo weliba sidoo kale saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya ku sugan gudaha degmadaasi. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa waxa uu booqasho salaana ugu tegay guriga uu ka degan yahay degmada Cabudwaaq Ugaas Maxamed Ugaas Axmed oo ka mid ah madaxda dhaqanka Soomaaliyeed ee ku nool deegaanada maamulka Galmudug. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa uu abaabul markaasi uu ka waday deegaanada maamulka ee Galmudug si ay markaasi Al-Shabaab ay ugu sifeeyaan deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud, isagoona sheegay inay bilaaban doonaan howlgallo ka dhan ah xarakada Al-Shabaab. Saaxiibayaal, markaan haddii aynu eegno wararka ku saabsan doorashooyinka ee dalkana Soomaaliya, xilliga uu furmayo kala fadhiga toddobaad ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa lagu soo warmaya in la shaaciyey. Guddiga joogtada ee labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa goor dhoweed waxa ay kulan markaasi uga furmay xarunta golaha iyo weliba guddiyada ee Villa Hargeysa, islamarkaana ay shir gudoominayeen guddoonka labada aqal baarlamaanka Soomaaliya. Kulankan ayaa looga hadlay xilliga rasmiga ah ee la furayo baarlamaanka Soomaaliya iyo weliba xilliga loo yareynayo guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, waxaana guddiyada ay shaaciyeen xilliga uu furmayo kala fadhiga toddobaad ee baarlamaanka Soomaaliya. Guddigan ayaa sidoo kale waxa ay shaaciyeen in 27-ka bisha Juun ee soo socota ay guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, Xaliima Ismaaciil Xaliimo Yarey, ay hortagi doonto baarlamaanka Soomaaliya si looga dhageysto warbixin la xiriirta doorashada 2020-21. Dad badan oo u badan siyaasiyiin ayaa waxa ay isha ku hayaan warbixinta ay guddoomayaan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Xaliima Ismaaciil Xaliimo Yarey ka horjeedin doonta baarlamaanka si ay u shaaciso nooca doorashada ee ka dhacaya dalkeena Soomaaliya. Waayahay saaxiibayaal, geesta kale haddii aynu eegno, maamulka Puntland waxay sheegtay inay gacanta ku dhigeen hubi weliba gaadiid ay lahaayeen Daacishta ka dagaalanta buuraleyda Galgala ee maamulka Puntland ka tirsan. Ciidamada booliiska maamulka Puntland oo ka howlgala gobolka Bari ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay howlgallo ay ka sameeyeen deegaano weliba degmooyin ka tirsan gobolka Bari, waxaana la sheegay inay kusoo qabteen xubno ka tirsan xarakada Al-Shabaab iyo weliba Daacish. Deegaano weliba degmooyin ka tirsan gobolka Bari ee maamulka Puntland ayaa waxaa mararka qaar ka dhaca weeraro weliba dilal kala duwan oo ay qorsheynayaan xarakada Al-Shabaab iyo weliba Daacish, inta badanna mas-uuliyadooda ay sheegtaan. Dhowaan ayay ahayd markii xarakada Al-Shabaab weerar kala duwan markaasi ku qaadeen dhowr meel oo ku taala qeybo ka mid ah maamulka Puntland. Dhowaan hogaamiyaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni waxa uu wacad ku maray in Al-Shabaab uu ka sifeynayo qeybaha ay ka joogaan deegaanada maamulka Puntland. Gaar ahaan Al-Shabaab waxa ay ku badan yihiin buuraleyda Galgala ee gobolka Bari ku taala, waxaana halkaasi ku xoogan xarakada Al-Shabaab weliba Daacishta ka dagaalanta halkaasi, iyadoona weeraro weliba qaraxyo kala duwan ay ka geystaan qeybo kamid ah maamulka Puntland Daacish weliba Al-Shabaab. Waayahay saaxiibayaal, ugu dambeyntii haddii aynu eegno saaxiibayaal, dowladda Soomaaliya waxa ay dalka ay kusoo celisay Soomaali badan oo markaasi ku xayirnaa qeybo kamid ah dalka Kenya. Safaradda Soomaaliya ee dalka Kenya ayaa waxa ay qabanqaabineysaa wejiga labaad ee dalka lagu soo celinayo Soomaali ku xayiran dalka Kenya, kuwaasi oo ay saameeyeen xayiraada lagu soo rogay duulimaadyada caalamka oo idil. Dowladda Soomaaliya ayaa sababo la xiriira cudurka COVID-19 waxay u joojisay duulimaadyada caalamiga ah weliba kuwa gudaha marka laga reebo kuwa gargaarka, sida markaasi ay sheegayaan wararka. Inta badan caabuqa COVID-19 ayaa saameyn togan ku yeeshay dadka markaasi Soomaaliyeed ee ku nool dhammaan caalamka oo idil. Safaarada Soomaaliya ee magaalada Nairobi ayaa shaacisay in dadka ay doonayaan inay Soomaaliya ku soo laabtaan inay la xiriiraan xafiisyada shirkadda Daallo si ay isku diiwaangeliyaan dadka Soomaaliya ee markaasi dib ugu soo laabanayo. Sidoo kale safaaradda Soomaaliya waxa ay shuruud ku xirtay dadka doonaya inay Soomaaliya ku laabtaan, taasi oo ah in qof kasta uusan qabin caabuqa COVID-19 iyo weliba inuu haysto tikid waqtiga kama dambeysta ah, weliba faahfaahin kalena ay la xiriiraan xafiiska shirkadda diyaaradaha ah ee Daallo. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan magaalooyinka Muqdisho weliba Garowe waxa ay ku soo celisay 11 ruux oo ka mid ah dadkii ku xayirnaa qeybo ka mid dalka Kenya, weliba sidoo kale 117 qof oo muwaadiniin Soomaaliyeed ah, kuwaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey ay ku xayirnaayeen qeybo ka mid ah Dalka Bakistan. Guud ahaan saaxiibayaal, warkii aad kala socoteen channelka Xogta Dalka waan igintaa saaxiibayaal. Anigoo Cabdirashiid Ibraahim Cali Isaaq ayaa idin socodsiinaya saaxiibayaal. Waxaan idinka codsanayaa in channelka Xogta Dalka aad subscribe saartaan, sidoo kale like, sidoo kale share. Waxaan leeyahay warkan warkiisa xiga, nooli kulante xiga nooli.